Wax badan waxaa aragteen annagoo ka hadlayna keliya dhulalka iyo guryaha, laakiin ma ogtahay in beeruhu ay xubin muhiima ka yihiin real estate-ka?
Markay noqoto sidii wax looga soo saarayo dhowr barbarooni daily ma loo isticmaalaa?
Aad iyo aad.
1 hektar qofka iibsado ee ceel fiican haysta ee irrigation system ka saarta, anaa waxaa u ballan qaadaya $12,000 inuu 6da bilood ka helo.
Wow, caadi maaha.
$12,000 inuu ka helo.
Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo laga yaaba in adigu ka mid tahay oo xiiseynaya inay lacag ka sameeyaan dhinaca beeraha, oo ka mid ah waxyaabaha nolosha bulshadeena ay ku tiirsan tahay, laakiin ay laayihiin meesha ay ka bilaabi lahaayeen, su'aalo badanna aysan uga jawaabneen. Halkii hektar meeqaa ku beermi karta? Meequusa joogaa lacag ahaan ama qarash ahaan?
Dhulka inta badan marka waxyaabaha qaali ka dhiga laba qaaban u qiimeynayna. Mar waa haddaan kiraysta ka war.
Sax, waa qodob.
Marna waa haddaan iibsada ka war.
Aad iyo aad.
Dhulka iibitaankiisa wax badanaa saameeya. Waxaa arkaysaa meel hektarka maanta $1,000 uu ka yahay, iyo meel 10,000 uu ka yahay, iyo meelow maxaa la yidhahdaa 20,000 ka yahay.
Markaa iibsanaysid.
Markaa iibsanaysid waxaa saameynaya.
Martideenna maantay waa Cabdiraxmaan Sabriye oo bartay cilmiga beeraha, ku shaqeeyey beeraha, kana hadla arrimaha beeraha, oo ah qofka ugu mudnaa ee ka hadli lahaa arrimaha la xiriira ka faa'iidaysiga dhulbeereedka.
Filiga beerahan galay, iyadan aaminay, iyadan ka shaqeeyey, waqtigii juhdiga isugu geeyey, iyadan waxaan ka shaqeeyay dadku inay ugu bartaan. Maalina shahaadateeda meel ma aanan geyn, mushaar adag iguma aysan siinin, oo maxaa la yidhaahdaa uma aanan baahan.
Waxaa xoogga saartay Entrepreneurship.
Hada min fadli rabbi. Dabcan waa macnaha baahidii oo dhanba waxaa iga maxaa la iga kaafiyey beerta aan ku jiro aan ka dhex shaqaysanayo.
Showgan cusub ayaan idiin bilownay. Waxaan idin horkeeni doonaa dadka ugu muhiimsan real estate-ka, hadday noqoto dhinaca dhismaha, dhinaca dhulalka, dhinaca beeraha iyo dhinac walba oo ka mid ah ganacsiga real estate-ka. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad nala wadaagtaan magaca isleedihiin uu ku habboon yahay showgan oo qaybta commentiga aad nagula wadaagtaan. Waxaana qaadan doonaa magaca ugu muhiimsan ama ugu taageeraha badan dhinaca commentiga.
Taqriiban 5 ilaa 10 sano ka hor, qofka beeraleyda perspective-ka laga haysto wuxuu ahaa qof maxaa la yidhaahdaa Carro ku dhex jira, dhiiqaysan, fool xumo badan, baaba Soomaaliduna waa ka mahmaadaba beri wargaabay tiri mogta ya.
Carro ku dhex jira. lacag haysan. Anagoo ka duulayna marka muhiimadda ay beeruhu u leedahay nolosha bulshadeena Soomaaliyeed, waxaan ka dhignay xalqada koowaad ee barnaamijka in aan uga hadalno dhulbeereedka iyo sida looga faa'iideysan karo ka ganacsi ahaan, maalgashiga ugu habboon ee qofku ku samayn karo. Inta barnaamijku uu socdo waxay ogaan doontaan hektarkii meeqa ayuu joogi karaa, sidee looga faa'iideysan karaa, qofka ku cusub beeraha muxuu ku bilaabi karaa, maxay tahay caqabadaha hadda ka jiro, maxayse tahay faa'iidooyinka dhex yaalla. Waxaana nala daadihi doono barnaamijka aan ku wada sheekaysan doonaa Cabdiraxmaan Sabri oo ah aasaasaha iyo maamulaha guud ee Ras Agro Business Solutions. Soo dhawaad, Cabdiraxmaan.
Adhaho Nuur, ku faraxsan inaan caawa ka mid ahay martida Jimcaale Dhilis.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa ujeedaa hadda beeraha muhiimadda ay noo leedahay. Waxaan ka soo dhignay xalqada koowaad, maadaama ay ka mid tahay waxyaabaha waddankeena uu ku faano.
Aad iyo
Marka barnaamijkeena rabnaa inaan hor u galno, waxaan rabnaa inuu wada sheekaysi noqdo, dadkuna ay naga fahmaan wax ay ku go'aan qaadan karaan dhinaca beeraha. Marka qofku wuxuu isweydiinayaa haddii beera laga hadlaayo, dabcan dadku badanaa waxay isweydiinayaan qofka beeraha ka hadlaaya qof noocee waaye. Marka Cabdiraxmaan, bal dadka isbar, anigu waa ku aqaanaa, iyo sida beeruhu kula xiriiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Aniga waxaan Cabdiraxmaan Sabriye, nin dhalinyaro ah oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka baxay, kana daraasiyay culumta beeraha iyo deegaanka, beeraleyna ah.
Aad iyo aad.
Marka maalinkana beerta loo fadiyay, habeenkana Jimcaale la joogo.
Aad iyo aad. Maalintiina waxaa la wataa yaambadii, habeenkana suudka. Aad iyo aad.
Hard work waa shaqada.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka ereyga qofku inuu beere leeyahay waxayba tahay dabcan darajo weyn.
Macno weynay leedahay.
Macno weyn ay leedahay.
Laanna qofka beeraleyda maalinka saddex jeer unbaa loo baahan yahay. Quraaca loo baahan yahay, qada loo baahan yahay, casha loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Marka baaxaddeeday leedahay.
Baaxadeeday leedahay, waana shaqo adagoo runtii u baahan, maxaa la yidhahdaa, wax badan daraasayn, haddana qiimo weyn leh.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Maxaa kugu dhiirigeliya, Cabdiraxmaan, oo horta intaan barnaamijka ku gelin in beeraha aad kusoo biirto?
Ha noqoto tacliinteeda ama barashadeeda iyo shaqadeedaba.
Niyahow, intuba waxaan u maleynayaa siyaabo kala duwan ay igu dhasheen. Waa qodobka koowaad ee aniga decisionkii aan beer inaan, maxaa la yidhahdaa, barto aan ku qaato, waxaan u maleynayaa wuxuu ahaa go'aanka ugu saxsanaa qaato.
Maasha Allah.
Intaan xasuusto waxbarashadeedii, waxayna ku timid dhiirigelin dhanka waalidka ah. Waa ogtahay Soomaaliya marka la joogo, qofka dhalinyarada ah ee ardayga ah iskoolka wuxuu kasoo baxayaa isagoo physics iyo, maxaa la yidhahdaa, xisaab iyo tarbiya iyo carabi iyo taariikh, juqraafi intaba soo qaata. Qofka ardayga markuu kasoo baxo jaamac iskuulka ma oga wuxuu baran lahaa. Qaarkood dadku ma wada oga, laanna wax kala isaga dhan waa muthaqaf camal, wax badan oo kala duwan soo barta.
Aad iyo aad.
Marka aniga ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan waxuun barto.
Aad iyo aad.
Marka meelo kala duwanan aaday, maxaa la yidhaahdaa, adiga beeraha ay soo baxday. Beerihii dadkan ula tago tala ahaanan weydiinaya. Nin iska fariisha inuu wax barto markaas ka go-oneed baan ahaa. Marka qof kasta oo aan beer u sheegaba, ah, bismillah, war ma yaambo, war ma dhabar xanuun, war ma waalat.
Adoo jaamacad rabo.
Ha, adoo jaamacad raba maad haddana maxaa jaamacad ku fale maad afku yaadida qof kasta lahaa.
Aad iyo aad.
Dhiirigelinta ugu weyneed marka waalidkeen ka qaato, Allaha, maxaa la yidhahdaa, qarsiiyo.
Maasha Allah.
Hooyan u taga marka waxaan ku yidhi, "Hooyo, waxaan rabaa waxa la yidhaha beer inaan barto." Inay i tiriyaa saameyn weyn ugu yeeshay, kaasaana wuxuu sababay directionkayga waxbarasho asigaa jiyey. Hooyan u taga waxaan ku rabaa, waxaan rabaa beer inaan barto. Waxay igu tiri, "Niyow, beer ayada kugula talinaa baro."
Maasha Allah.
Sababta waxaa waaye, markaad filli beerada aado, waxaa laga yaabaa inaad geedaha iyo wax soo saarkooda iyo noloshaas inaad gasho. Waxaa laga yaabaa marka hal geed ee aad abuurto mir bislaatay kasoo go'day, shimbir bahanoo cuna aawadiisana ku janno tagtaa laga yaabaa.
Maasha Allah.
Hor u soco, baro.
Aad iyo aad.
Adduunyadii aan rabay inaan barto ayaa aakhira la iga tusay.
Laga dhex tusay.
Camal fiican inay tahay.
Waa sax.
Marka hooyadan aad uga mahad celiyaa dhankaasoo tiri hore u socotaas waa qodob.
Marka confirmation fiican ka heshay.
Confirmation fiicana waxaan ka helay in halkan haddana aado iyo xataa aakhiradeeda ay, maxaa la yidhahdaa, wanaajin karto. Taas waa qodob. Qodobka labaad, markaan aniga filligan galay oo, maxaa la yidhahdaa, sanadkii labaad baan maraayo, waxaan galay ka ganacsigiisa. Ka ganacsigiisa waxa ugu weyn ee aan ku bilaabay, marka laga soo tago inaan baranayay, waxay ahayd fursad ganacsiga ka dhex arka si dad kala duwan ee maanta na daawanaya ay fursad ganacsi uga dhex arkaan beeraha ayaan aniga uga dhex arkay. Fursaddaasna waxay ku timid karoonihii, waqti anigoo, maxaa la yidhahdaa, eriyadan Bakaaraha joogay ayaan suuq qudaarta soo maray. Marka maadaama aan baranayo wax badan, waxaan ku jiray indhaindhayntiisa suuqyada qudaarta, maxaa halbeega qudaarta, see loo iibiyaa, dalaalida qaarkood inaan barto, dadka ka ganacsi, waxyaabahan aan aad ugu mashquulsanaa.
Inaa fahamto business soo shaqeynaya.
Inaan fahmo soo u shaqeeyo. Marka maalin maalmaha kamid anigoo suuqa jooga ayaa waxaan arkay yaanyo ka buuxda karaatoon aad u badan. Cultureka Soomaaliduna wuxuu yahay khudaarta marka lasoo qaadana cagaaga lagu soo qaada, caagaa lagu soo shubaa ama fuustooyin lagu soo shubaa ama jawaano, suuqaa la keenaa. Marka waxaan isweydiinayay waay dadkan yaanyadan soo saaray ay uga duwan yihiin dadka kale oo kartoon igu soo shubeen, laanna waxaan fahamsanahay kartoonka isagaa lacag jooga.
Sax waay.
Xarigaa ku xiran kartoonka, waa kartoon nidaamsan. Maama iibinaysa marka waxaan ku yiri, "Maama, maxaa dad ku qasbay inay kasoo shubeen kartoon oo beertan dadkeeda maxay uga duwan dadka kale?" Marka iyadaa waxay igu tiri, "Oryaanyadan anaga dalbanay oo Kenya ka keennay."
Maba ahan waddanka.
Yidhaahdee Ethiopian ka keennay. Waxay tiri, "Hadda anigaa dalbaday, Ethiopian ka soo qaaday." Magaalo Jigjiga dhow ii sheegtay. Waxaan keenay ta Hargeysa, Hargeysa laga soo qaaday, Gaalkacay timid, Gaalkacyaa laga soo qaaday, Xamarsaas ku timid.
Bismillah, waa yaanya safar dheer soo gashay.
Marka yaanya aan cunayno oo safar soo gashay waay. Waxaa cajiiba marka yaanyada daraasaynan sameeyey, waxaan ba ogaanayaa yaanyada Gaalkacyo taalla iyo tan Muqdisho taalla, tan Gaalkacyaa raqiisan, sababtoo ah Ethiopia nooga dhowda. Muqdisho marka la joogo, Ethiopia, Muqdisho iyo Gaalkacyo nooga dhow.
Marka saarti dhul beerada ugu dhowow.
Markaa saarbt ha, laakiin haddii aan wax aadan soo saari karin agtaada, maxaa la yidhahdaa, gobol kale kaa raqiisanaan karo, waddan kale kaaga dhow.
Sax waay. Sax waay.
Marka meeshii xoogaa caqabad badan inay jirto ayaan arkay.
Waxaa ii soo baxday inaan shaqadan galo oo dhaqaale aan ka sameyn karo oo maxaa la yidhahdaa aan hore uga socdo. Waxaan xasuustaa semesterkii saddexaad in markaas bilaabayay shaqadii waan galay. Maxaa la yidhahdaa green house aan sameynay. Adugu muddo dheer kadib waxoogaa aan daraasaynay ilaa 3 bilood 4 bilood aan daraaso badan ku jirnay. Smart farming waxyaabaa loo yaqaano green house ayaan maxaa la yidhahdaa Beeraha casriga ayaan bilownay.
Beeraha casriga.
Khudaar badan ayaan maxaa la yidhahdaa sida kusoo saarnay. Targetkeena marka wuxuu ahaa oo marka hore aan ka dhignay dadku ayagaaba hadda wax beeraha ka soo saara, maxaa wadanka gudihiisa ka bixi kara laakiin dibadda ka yimaada ayaan aad focus u saareen, Hal abuur inaan ku darno oo dadka kale aana suuqa lagu curin, laakiin waxyaaba wadanka bixi kara sidii ayadaas oo kale ana waa ogeyn ayaan xoogaa waqti gelishay inaan sameyno.
In hal abuur lagu daro. Sax wa.
Marka shaqadii galnay coroniya sida noogu dhaca.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa la yidhahdaa mogtaa musiibata cinda qowm musiibata qowmin cinda qowmin fawaid.
Fawaid, sax.
Ya, macnaha musiibada qofku dhahdo qolo kale faa'iido tahay.
Sax wa. Waa run.
Anaga maadaama Ethiopia iyo Kenya laga keeni jiray yaanyada, koronana uu dhaca, isku socodka u xirmay, anagana aan waddanka gudihiisa ka soo saarayno, yaanyadii $1 iyo $2, $1 iyo $1 bar joogto ayaa hal mar waxay u kacday $3. Anaga marka koronihii
Waa faa'iido. Marka ma dhihi karaa ninka u horreeya coronavirus ka faa'iiday?
Dadka faa'iidan ku jiraan.
Aad iyo aad.
Marka waqtigii iyo waxaan anaga wax noo soo ga-ayeen iyo waxaa is yeeshay waqtigii maxaa la yidhahdaa corona uu dhacay meesha. Marka suuqa anaga waxaan la socona suuqa, laana suuqa ma aanan saameyn karin oo productionkana waa yaraa tijaabal markaan sameynayn.
Sax wa.
Marka waxay noqotaa iyada in $3 la gado, maxaa la yidhahdaa demandigeeda xoogaa uu aad u badan yahay, xaafadii la wada jooga laga soo bixin.
Aad iyo aad.
Marka shaqo dheer oo horjeedaan soo marnay, alxamdulilah. Hadda hal xabaa lagu bilaabo, laakiin maanta greenhouse aad u badan oo maxaa la yidhahdaa ilaa 30 xabo ku dhow.
Maasha Allah. Aadaan ula socdaa.
Intaasoo hektaroo kala duwan oo maxaa la yidhahdaa aan calafka xoolaha meelna ku beerna, meelna khudaarta iyo kambanigan weyn oo hadda aad soo booqata xafiiskiisa.
Aad iyo aad.
Shaqo weyn.
Ras Agri Business. Maasha Allah, Cabdiraxmaan, horta aad mahadsan tahay. Dad badan waxay isleeyihiin ninkii Jimcaal Dhiilisaha waxaa ka galay beeraha, laakiin dadka nagu xiran waxay u badan yihiin dadka fikiraya xaggee maanta maalgelin lagu samayn karaa. Anaga marka maadaama real estate-ka agriculture-ka ama beeruhu ay wax muhiima ka yihiin, waa sababta aan isugu raadinayno in dadku xog ka helaan.
Aad iyo aad.
Meeshaan socda xitaa marka mugdi waaye, badanaa xog fiican lagama hayo beeraha. Adi hadda intaan ka aqaano dadku waxaa ka mid tahay dhalinyarada ah oo hal abuurka ku kordhiyey beeraha, maxaan ku irahdaa, sidii hore si ka duwan uga ganacsanayo. Marka dadka kalena inay ogaadaan rabnaa, bal horta maxaa fursada ka dhex jira, maxaa caqabad ka dhex jira, qofku inuu beeraha Soomaaliya galo maxay ka dhigan tahay, yani markiiba maxaa kaa hor imaanayo, maxaase fursado yaallo easy to start, yani maxaa in la bilaabo u sahlan qofka weliba beginnerka ah, dabcan cusub oo kale.
Quick Iyo Soomaaliya markaad joogto oo aad xilligan beeraha aad soo gasho, 1000 weji oo fursad ah oo caqabado ah ayaa kaa horta imaanaya. Amni hadday noqoto, infrastructure wadooyinka hadday noqoto, aqoonta oo tan ugu daran ah hadday noqoto, meelo kale caqabado badan horta imaanaya. Laakiin caqabadaas oo dhan markaad fiiriso ee aad la barbar dhigto fursadaha, fursadaha ayaa ka badan. Sababta waxaa waaye waxaan nahay wadan 9 milyan oo hektar leh oo dhul beereed ah wax lagu beeran karo.
Lagu beeri karo.
Ha, wax lagu beerin kara, haddana cuntadiisa aanan soo saari karin. Maxaa la yidhaha khudaarti here, cuntadu waa laba, midna waa khudaarti iyo fruitka kuwaas isla socda, kuwana waa cerealska la isticmaalayo quutul daruuriga ahaa, quutul daruuriga, raashinkii caadiga ahaa, digirtii iyo masagadii, galleydi iyo waxay intii kaleba ma soo saari karno 100%.
Intaa cun lahayn xitaa. intaa sii gadi lahayn iska dhaaf.
Intan cun lahayn Hadda waqtigii oo maxaa la yidhaahdaa ay Ukraine iyo dagaalada markay dhaceen, anaga inta badan Indiya ka keenaa bariiska. Indiya waa diiday inay maxaa la yidhahdaa bariiskeeda bixiso laanna Shortage ka cabsanaysa.
Shortage ka cabsanaysa.
Bariiska waddanka waa qaaliyo, Soomaalida qaarkood waa loo diiday. Waxaa dhacda marka alternative in la raadsho. Ka waran maanta Soomaaliya haddii albaabada la isugu dhufto dekada, Ama dagaal gacanka Carbeed wax ka socda waa ogtahay. Haddii badda maanta musiiba ka dhacdo ama xoogaa taag taag oo anagana soo wajaho, Soomaaliya baahi badana, maxaa la yidhahdaa, laga dareemi doonaa.
See loo noolaan doonaa? Waa su'aal gelis.
Wallaahi ma aqaan. Hadda naftarkeeda su'aalaa ku jirto.
Sax waa.
Fursadda ugu weynay taa marka qofku inuu hore ka arko waa inuu xal u raadsho. Haddii mushkila ka dhacda maanta dekedan, Ilaahay ma sababee, xal, maxaa la yidhahdaa, dhibka imaanaya xalkeeda hadda waa inuu qofku raadin karo. Wadankan bariisaa nooga bixi kara, ma beerno. Galleyda waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah oo hadda fursadba ay tahay inaan sheego, wadankan hay'adaha ka shaqeeya, WFP, hay'adda UN ku qaabishan waxaa waaye Cuntada 500 oo metric ton, macnaha 500 oo milyan ya oo kg oo masago iyo qamadi iyo, maxaa la yidhaahdaa, miis ah ayay sanad walba, maxaa la yidhahdaa, wadankan keenaan.
Cuntada.
Ama Ethiopia iyo meelahaas oo dhan loo dhoofiyaa ilaa Soomaaliya. Waxaa ayaa hore dowladda Soomaaliya tiri dadkan inta adinka aad, maxaa la yidhahdaa, bixinaysaan waa inaad wadanka ka iibsataan. Waxaa la ogaaday 500-taas oo metric ton, yani 100 metric ton wadanka lagama soo saari karo.
Awoodda hadda jirta marka loo fiiriyo.
Dowladda, ha, dabcan dowladda waxay tiri ilaa wax soo saarkan, yani waxaan aad soo dhoofinaysaan oo aad wadanka gudihiisa aad keenaysaan, beeraleyda Soomaaliyeed ka iibsada. Markii ay aqbaleena waxaa la ogaaday in capacity-gaas beeraleyda Soomaalida inaysan lahayn oo wax soo saarkaas buu yaryahay. Marka macnaha fursado aada u ballaaran yihiin. Mooska Soomaaliya adduunka laga jecel yahay. Marka qaar shirar waxaan tagaa caalami oo beeraha ah oo Asia iyo Afrikaba ka dhaca. Wadan kasta markaan tago waxaa la ii sheegaa inaan waxaan ogaaday inay ogyihiin in mooskan uu aada u macyahay.
Sax waay.
Mooska maanta lama dhoofiyo, yani xataa dhoofis ma galo. Liinti aada ogeedoo, maxaa la yirahda, ganacsiga aad ogeed ku jirta xoogaa taagtaag badanaa ka jira.
Waa sax.
Sisinta ayaa waxaa dhacay in loola soo dhoofiyo. Ganacsatada Soomaaliyeed sida burburka u dhaca waxay aada uga faa'iideen marka xilliga beeraha la joogo sisinta iyo, maxaa la yidhahdaa, liinta. Maanta intaba in la dhoofiyo aaday u adag tahay, laana wax soo saarkoodii yar. Marka wadan dhan oo waxaan nahay, maxaa la yidhaahdaa, khudaartiisa quutulyoomka ah dibadda ay uga timaado.
Raashinka.
Raashinka uu dibadda uga yimaado. Aniga ma aqaano maanta Soomaaliya wax laga soo saaro la dhoofi karo, hadday jiraan aada u yaryihiin.
Aad iyo aad.
Waxaan dhihi karaa liinta oo marka qaar ayada naftirkeeda hadda gabaabsi kusii jirta. Iyadana caqabada badan oo ku gaadaamana ku haaya maahane ya mar hore dad badan xoogaa kasii dhamaan lahaayeen.
Sax waay.
Marka intaasoo at the same time waxaa qof kasta ay tahay inuu ogaado maankiisa ku jirto 9 milyan ku dhowaad oo dhul beereed ah oo hektar oo wax lagu beeran karo ayaanu leenahay. Marka waxaas xalkooda ayaa waxay keenayaan inay ku tusto fursadda.
Aad iyo aad.
Aniga hadda waxaan xilligan soo galay 2000 iyo anoo fresh oo jaamacadda kasoo baxa. Qofka hadda daawanaya ee dhalinyarada ah ama raba business noo galo, waxaan tusaale yar ku siin karaa jaamacadan ka baxay, iskool Muqdisho nooga baxay, jaamacad Muqdisho nooga baxay. Weligay mushaar cid kamaana qaadan. Beeran intaan beer ka shaqeynayay iyo ka hor iyo kadib ma shaqada ugu horreyn horta qabta beer ahayd.
Marka shaqada Qaataba horaa wax ka aada beeraha.
Aniga intaan qaadanan gala. Laakiin waxaan rabaa macna qofka in si waaqica wax tusi kara, moogtaa.
Waa sax.
Xilliga beerahan galay iyadan aaminay, iyadan ka shaqeeyey, waqtigii juhdiga isugu geeyey, iyadan waxaan ka shaqeey dadku inay ugu bartaan. Maalinna shahaadateeda meel ma aanan geyn, mushaar igama aysan siinin oo, maxaa la yidhaahdaa, uma aanan baahan.
Waxaa xoogga saartay Entrepreneurship.
وهذا من فضل ربي. Dabcan waa macnaha baahidii oo dhanba waxaa iga maxaa la iga kaafiyey beerta aan ku jiro aan ka dhex shaqaysanayo. Marka waxaan ku faanaya maahan, laakiin waa waxay tahay in dadku ay tusaale ay u noqoto oo aan ku dhiirigelin.
Tusaale inuu dadku u qaataan. Xaqiiq
Laanna waxaa waaye norow wadankan fursadaha ka jira markii beer ay noqoto, aniga iyo adiga iyo 500,000 oo qof oo kaloo wadankan joogta xitaa haddii ku kacdo waxba kama qaban karno.
Waa sax.
Marka dadka inaan ku dhiirigelino, tusno waxaana meeshaan yaalla, meeshaanay maanta ku qoyantahay, kaale qaadada dhan loo qaata.
Aad iyo aad.
Waajibna saaran waa.
Aad iyo aad. Marka Cabdiraxmaan oo aad amaasan tahay, wax badanaa laga baran karaa qisadaada laftigeeda. Waxay tahay dhiirigelin qof dhalinyaro ah wadanka wax ku bartay in uu filli wadanka uu u xanuunsan yahay la dhihi karo inuu inta galo oo ka sameeyo, maxaan kala horumar noocaas.
Kiis waa wadanka
Marka su'aalaha dadka soo diinayaan badanaa waxaa ka mid ah, ani hadda beeraha waa liiga fiican yahay, Hadda guryaha iyo waxaas waxaa laga yaabaa inaan wax badan ka fahmi lahaa. Su-aasha marka aan dareemayo waxay tahay, tusaale ahaan qofka raba maanta inuu bilaabo beeraha, caqabadahaas jira waa run, ayagaa fursad loo bedeli karaaba, ganacsigaas ku dhisan yahay. Laakiin haddii la dhaho halasii tilmaamo tusaale oo qofka beginnerka ah maanta cusub ee bilowga, ama waa diaspora ama waa dhalinyaro ama waa qof shaqeeya ama waa qof rababa inuu beeraha galo, nuuc raba ha ahaado, ama ganacsade wax weyn ku fikirayo, maxaa la dhihi karaa kow, laba, saddex, haddaa bilowdo meeshaas waxbaa ka keeni kartaa?
Caqabadaha mase fursad?
Maya, yani ganacsida aragti, waxaan ka wadaa ideooyinka ama waxaa loo yaqaano fikradaha ganacsi ee beeraha kasi dhex jiro, ilaa ayagaa wax weyn ah oo qaybo kala duwan ah.
Waa runta. Fikradaha ganacsi horta waa iska yara ballaaran yihiin. Waxna waa wax qofka dhalinyarada ah ee freshka ah iyo haddii uu ku bilaabo, maxaa la yidhahdaa, bilowga iyo nolosha sagxadda uu soo fuulo ya keenaya.
Aad iyo aad.
Waxna waa wax shirkadaha waaweyn ay tahay inay arkaan. Laakiin ani inta badan dhalinyaradan la hadlaa.
Waa sax.
Waxaan ogahay sida ay muhiim u tahay in horta ugu yaraan filigay soo galaan ku tababartaan. Marka sidee waxaan isweydiinaya qofka dhalinyarada filiga inta kusoo galo ku tababarto, maxaa le ugu gudbi karaa nolosha sare? Greenhouse maanta wax yar waa magaalada banaankeeda laga sameyn karaa. Qofku haddii uu helo saddex greenhouse, shan greenhouse oo laga yaabo inay ku kacayaan wax ka hooseeya $20,000, waxaa laga yaabaa in noloshiisa ay kaafiso. Tusaaleen ku siina, yaanyada aan maalin walba cunno waxaa ka timaada Ethiopia. Tusaale ahaan, si kale haddaan kugu dhigay, 2019-kii xilligan soo galay, 2019-kii marka xilliga soo galaya, khajaarka iyo yaanyada dibadda ka imaanaya. Laakiin maanta dadku waxay gaareen in khajaarka waddanka laga soo wada saari karo.
Oo isku filnaan karo inta la
Isku filnaansha halkaas laga gaaray. Laakiin yaanyada yaran isticmaalayno ee guri kasta subax walba laga isticmaalo, waxaan aaminsanahay 10% sooma saarno, inta kale dibadday ka timaadaa. Marka wax kalena maahan, xoogaa aqoonteeda iyo dadaalkeeda iyo dadkii oo yar ayaa xoogaa wax badan isku biirsada. Marka yaanyada maanta $1.50 suuqan ka joogtaa, hal greenhouse oo maxaa la yidhahdaa Kiiladii $1.50 ka joogtaa.
Hadda bar kg kiiligii.
Qofkii sameeya hal 40 mitir greenhouse ah iyo 8 mitir oo ballac ah, waxaa laga yaabaa inuu kasoo saari karo, maxaa la yidhahdaa, 9,000 oo kiilo. Marka 9,000 oo kiilo $1.50 ku dhuf.
Waa lacag badan.
Waa lacag badan. Waxaa laga yaabaa marka 40% inay qarshaan ku gasho. Adiga si kale haddaan kugu dhigo, nin dhalinyaro ah oo jaamacadda kasoo baxay hal greenhouse markuu sameysto waa 6dii biloodba 6,000, 7,000 oo kasoo saaran karaya.
Yaanyada marka ayada waqtigeeda, tusaale haddaan ayada hoos usii galno kale.
Haddii ayada loo galo, tusaalehaan 6 bilood ay ayada dhan baa qaadanaysaa oo markaad beertid 65 maalin kadib waa guranaysaa, laakiin maalin walba iyo maalin dhaaf ayaa waxaa u guranaysaa ilaa, maxaa la yidhaha, muddo 4 bilood.
Gurashada.
Marka 2 bilood ay baxayso iyo 4 bilood oo gurasho ah, lixdaas bilooda waxaa laga yaabaa inaad ku sameyn karto halkii beerba $6,000.
Oo gurasho ah. Waa tusaale fiican.
Oo faa'iido ah. Marka waa tusaale fiican qofka dhalinyarada ah. Marka qof beeraley ah wax intaas kuma qancayo, magaaladan expensive noqonaysaa.
Sax.
Laakiin waxay noqonaysaa meel uu qofku noloshan, maxaa la yidhahdaa, dabaqada sare ah uu ka arki karo, ama ganacsi waaweyn uu ka arki karo, ama uu guri karo inuu soo saaro yani intaasoo boqoloo hektar inuu beeran karaayo oo fursado kale oo beereed uga sii gudbi karo.
Aad iyo aad.
Dhanka shirkadaha iyo ganacsatada waaweyn markay noqotona, mooska wadanka oo adduunkii laga rabo maanta ma dhoofi karno.
Sax waay.
Sisintii ma dhoofi karno, liindhanaantii ma dhoofi karno. Marka dhulkiina waa wada faaruq.
Sax waay.
Caqabado inta badan infrastructure jira.
Sax. Waxa capacity ee ganacsata yeelan karta waa weyn.
Dabcan haa, capacity oo waxaa fiiri, si kale haddaan kugu dhigo, calafka xoolaha waa xooluhu ay cunayaan, cawska ay xooluhu cunayaan waa. Soomaaliya sanad walba abaaraha ka dhaco, abaarahaas waxay saameeyaan xoole. Anagana xoolo badanaan leenahay Soomaali haddii aan nahay, xoolehena waa badan Waay sanad kastoo ay abaar u dhacaan xoolehena u leedaan, iyadoo lasoo saari karo cawska xoolaha waa wax ugu dhibka yara la beero macnaha ya.
Dad xoolo leeyahay.
Marka qofkii tusaale ahaan maanta beerto Muqdisho, si kale haddaan kugu dhigaya, Muqdisho ma jiro maanta company Maqaayadaha intuu tago dhihi kara guarantee waxaan idin siinayaa xoolo dhaylaa in idin keena habeen subax walba.
Challenge jiray kamid tahay.
Challenge jiray kamid tahay, laakiin yaa xallin karo? Qof beeraley ah yidhaahda capacity fiican aan haystaa, 100 hektar waxaan beeranayaa cawska xoolaha ah. Ee xoolaha haddii wadankan abaaro ka dhacdo, xoolaha maxaa la yidhaahdaa, inta badan dadka heesee baadiyaha jooga waxay ku duceysaa qof ka gata inay helaan.
Sax waay.
Marka dadkaasna inta u fududeysaa $5, 10 10 dolar xoole waagaas lagu heli karaa.
Sax waay.
Haddii marka aad caws haysatana, Dadkii oo dhan ay anfacayaan.
waa wax dadka o dhan anfacaya. Aad iyo aad.
Waxaan aniga waxyaabaa aan qabo waxaa kamid ah xilligan beeraha, wallaahi qof ka shaqaysto waa si kale markaan u dhigo waa ku cibaadaysanaya dhibaatooyinkan jiro. Aniga hadda kore waxaan xasuustaa calafkaasaan kuu sheegaan beernay. Waxaan ka fikiraynaa marka in calafka aan beerno, xoolaha dagan ee magaalada banaankeeda joogay baadiya aan soo aruurin aan siino. Markaan maxaa la yidhahdaa calafka beerna daron iyo wax baan saaray, sawiraan kasoo qaaday, Facebookan soo geliyey, meelo kala duwan. Aniga waxaan ka fikiraya inaan inta baxo safar ma isku diyaarinayo, baadiyaha tago, xoolaha soo aruurso. Ilaan baahida meel dhow ka taallaaye, dad badan oo xoololey ah oo xoolaha caanaha ka liso magaalada banaankeeda jooga ayaa jira cawska u baahan.
Sax waay.
Waxay noqotay markii dadku ay ogaadeen in maxaa la yidhaahdaa caws aan soo saarnay, in Nuur oo kale lasoo waco, la yidhahda niyo ninkaas Cabdiraxmaan Sabriya istaqaanin, walaalo waxaan rabaa inuu maxaa la yidhahdaa cawskaas iga iibsado.
Waa sax waay.
Ya.
Baahidaas xoolahay u qabaan.
Ilaan qofku qof marka qofka maxaa la yidhahdaa qofkaa kusoo wuxuu war walaalow hebelaa neefkiisa dhiban rabaa, caana lagama soo saareen, baayo u dhintay dhadha. Ninan u tegay marka oo aada isoo wacay aan ka iibsada. Ninkii waxaan ogaaday xoolaha inuu siiyo maadaama cawska loo waayay ay cuni lahaayeen. Waxay sameeyaan kartoonada maaragta, kartoonada biyo lala dhigaa, hal habeenay la yaalan, kadib waxaa la siiya xoolaha, saasaa neefka caana looga raadinaya.
Waa arrin khatarteeda leh.
Waa laanna wax kaloo alternative oo qofka uu siibo waayo, soo ma jeed? Waxaa markay noqotay in anaga qorsheyn isbedelo, xoolihii aan isla naaxiya aan iska dhaafno, ay noqoto dadka in si kale looga iibiyo.
Sax waay.
Marka qof kastoo Xilligan soo garo caqabadu xalinaya.
Waa waxaa laga sheekeyn karaa.
Marka qofka dhalinyarada ee wadankan joogo markuu fahmay inuu xilligan aado, horta noloshiisa uu maxaa la yidhahda macno badan u yeelaa.
Isku filnaansho gaara.
Isku filnaansho horta qofku gaara.
Sax waay.
Waana macne poverty graduation sax uu qofku sameynaa markuu xilligan soo garo oo faqrigu ka qalin jebina.
Sax waay. Aad iyo aad.
Waa field, yes, dadaal u baahan oo maxaa la yidhahdaa waqti badan iyo juhdi badan raba, laakiin qofku aad ol noloshiisa horta ku saxa, noloshiisa markuu saxana wadankiia maxaa la yidhahdaa oo xilligan been wuxuu ku fiican yahay qofka soo gala isbedel kastoo ku sameeyo Wadanku kusoo laabana.
wadanka wax kordhiya. Sax. Waa arrin national issue ah.
Aniga markaan xilligan soo galayo, qofka ugu horreeyey oon ka iibiyey yaanyo. Yaanyo waa wax yar oo qofka uu, maxaa la yidhahdaa, subax kasta la cuno, wax weyn maaha beeristeeda in lasoo saaro. Maamadii igu horreysay oon ka iibinayay qalbi waa ii duceys, anuu ujeeda ii duceys, waxay tiri waa mahadsanta, waqti roobna waa markaas ahayd. Waxay tiri 7 maalin ka hor ayaan Itoobiya ka dalbaday, gaari waa soo baxay, meel dhaxa ku jabay, macnaha xaalad taagtaaga wada dheeqa iga sheekaysa.
Aad iyo aad.
Marka qofka adoo ujeeda qofka xoogaa isbedel weyn intuu ku dhaco ay kuu duceyso oo adiga iyo waalidkaa iyo ya.
Sax waay. Challenge jira
Challenge, ha. Marka dhalinyaradii dhiiga cusub oo ay ku shaqaystaan oo shaqaalanimo xataa aysan ku aadin.
Aad iyo aad.
Fursadaha waaweyn oo qofka dhalinyarada u helsan aaminsana waxaa kamid ah in noloshiisa oo ku bilowda shaqo isaga uu leeyahay. Shaqada beeraha waxaa ku bilaaban kartaa shaqo aan cidna ku hoosgaraynin oo adigu aad leedahay oo maxaa la yidhaahdaa ku furan oo Dadaalkaada ku xiran.
Dadaalkaaga ku xiran.
Dhowrow mid kalena ku sheega. Beer waa wax mid kamid a waxyaabaha ugu adag ee laga shaqeeyo, waa aad u adagtaa in laga shaqeeyo. At the same time waa mid kamid a waxyaabaha ugu waaweyn ee laga faa'iido. Qiimaha noloshaas na saas ku dhisan. Waatuu Ilaahay lahaa wahal laysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yuraa. Beer markay noqoto waxay rabtaa dadaal, waxay rabtaa itqaan, waxay rabtaa maxaa la yidhaahdaa ka warqab. Waxay yidhahdaa beer aabba mahane adeer male.
Adeer ma leha.
Beer aabaheed qofkii maal gashado qarashkaasu ka baxo oo wax gubayo unbaa maxaa la yidhahdaa ayay taqaanaa.
Kuma kara
Laakiin inaad qof u ergeydo ama uu kaaga ergeeyo ama xafiiskan ka shaqeyna adigu ka shaqeey ma taqaana.
Inta la maal gashto meel laga fadhiisto maaha.
Marka waa xasaan aaminsanahan itqaanka iyo nolosha ayaa saas ku dhisan. Waa tii xadiidka nebigu ahaa Qofka camal sameynaya ya in Allaha axaba idaa camala axadukum camalan an yutqina ya.
Itqaan inuu ku sameeyo.
Itqaan qofka inuu ka sameeyo sugo waa noloshaa ku dhisan. Laakiin shaqo hard work waa shaqo adag waa, laakiin at the same time waa shaqo aad u faa'iido badan.
Aad iyo aad.
Nolosha qofka bedelaysa, macnahaan bedelaysa iyo diiladiisa iyo horumarkiisa wax badan bedelaysa.
Aad iyo aad. Qaybta technicalka ugu muhiimsan ama qaybta haddaan u galno, qofku markuu beerta soo galo oo intaasoo opportunity, intaasoo caqabad oo ka warqabo, waxyaabaha qofka aan weligiis beergelin isweydiina waxaa ka mid ah hadda dhulka marka la joogo qofka waxaa ku cabirtaa intaasoo mitir ayaa mataqaanaa, haddaa gadato intaasoo guri la-ega ka dhisan kartaa, intaasoo apartmentia ku gelayso. Beeraha markaan aan dulkeeno cabirkaas, dabcan hectar haddaanan qaldaneen ayaa lagu cabiraa dhul beereedka.
Ayaa lagu Aad iyo aad.
Annaga meeshaan u soconno oo barnaamijkan naga soo gelayana waa meeshaas.
Dhankaas.
Marka badan hadda koonfurta waddanka markii la joogo, hectarkii meequu qiimo ahaan markii toos loo galo uu joogaa oo qofku markuu iibsanayo, maxuuse ka soo saari karaa? For example, kaba soo qaad 20 hectar, 10 hectar, yani tusaalaha ugu yar oo qofku wax ku bilaabi karo.
Qofku ku bilaabi karaa.
Iyo yani qofku lacagta ay joogto hectarku muxuu sababsadaaho hectarna uu qaali ku yahay, hectarna uu raqiis ku noqdaa?
Sida caadiga ah, meesha ugu dhow ee wax laga bilaabi karo horta dhulka iyo markay noqoto kala duwanaanshihiisa, dhulka wax badanaa saameyn ku yeesha. Qofku inta badan maxaa la carra madow dhul ah ayaa dadku horta beer ay ugu fiican tahay oo la wada jecel yahay marka laga bilaabo Afgooye ilaa webiga, labada webi aan leenahay inta ku hareeraysan waa iska yar carra madow. Dhulka inta badan marka waxyaabaha qaali ka dhiga laba qaaban u qiimeynayna. Mar waa haddaan kireysta ka war.
Sax, waa qodob.
Marna waa haddaan iibsada ka war.
Aad iyo aad.
Dhulka iibitaankiisa wax badanaa saameeya. Waxaa arkaysaa meel hektarka maanta $1000 oo ka yahay iyo meel 10,000 oo ka yahay iyo meeloo maxaa la yidhahdaa 20,000 ka yahay.
Markaa iibsanaysid.
Markaa iibsanaysid waxaa saameynaya Soomaaliduna dhulka ogtahay ganacsi u yahay.
Sax waay.
Dad dhan, qof dhan waxaa arkaysaa camal kale aan lahayn, dhul uun leh.
Sax waay.
Ya.
Oo sii gata.
Oo sii iibiya haa. Marka waa shaqo joogtaa mogtahay waxoogaa oo ganacsi ah. Dhulka waxaa wax badan saameeyay maxaa la yidhaahdaa security-ga oo haddii la kuranay saameyntiisa kulli aad fahmi kartid. Waxaa saameeya tan ugu weyn ay tahay laamiga ima soo jiraa.
Si hadhow looga fikiro wixii lasoo saaro see laamiga kusoo gaari karaa.
Si kusoo gaari kara. Waxaa kale beer marka la joogo qofku xitaa wuxuu ku xisaabtamayaa haddii beertaada laamiga ka dhowdahay, cawada haddii rabdo berri ma aadi kartid.
Sax.
Ya.
Sax waay.
Cawada haddii rabdo berri ma aadi kartid, laana carrimadow waaye, carrimadow gaarigaadu maxaa la yidhahdaa inuu ta maro ma mari karaba. Marka laamiga qinta uu jiraa saameynaysa. Waxyaabahaas waxaa kamid ah ceelasha biyuhu intay dhulkaas u jiraan meelaha qaar. Hadda dhulkan Shabeellada Dhexe markaad tagto, biyaha waxaa lagu qodaa maxaa la yidhahdaa gacanta lagu qodaa ceelasha qaarkood. Meelaha qaar markaad tagto Shabeelladaas kamidana 100 mitir iyo 200 mitir jiraan.
Riigiyaa ku
Riig unbaa shaqadaas qaban karaa.
Sax waay.
Marka wax badan waxaa jira qiimeyn leh, laakiin webiga intuu dhow yahay aad aad ugu jirtaa qodobo ugu muhiimsan ay kamid tahay webiga, laana qofku haddii uu ka maarmo inuu maxaa la yidhaahdaa ceel qoto, waa inuu webiga aado. Midda kale waxaan ku sheegaa Nuro, waxyaabaha maaragtay dadku inta badan markay xilligan ka hadlayaan ama ay ku jiraan wax badanaa dadku waxay tarkiiska saaraan webi.
Sax.
Warheedha webiga Soomaaliya asaaba wasaqaysanba, biyaha saxda ah dhulkeena waa naga hooseeyaan.
Sax.
So kuwan waa inaan isticmaali karna naga hooseeya, biyo aan caqligeeda geliya naga hooseeya aada u badan, maxaa la yidhaahdaa isticmaalkoodana uu yaryahay. Haddana biyo nadiif ah, biyo nadiif oo fresh oo la helin oo maxaa la yidhaahdaa yani caafimaad qabaa yaalla. Laakiin webigan maalin Etoobiya iska xiranaysa, maalin daraa loo go-aya, maalinba dadku inay isku carbiyaan maaha. Waxaa laga yaabaa lacag 20,000 ilaa 30,000 in ceel weyn kuu qodo.
Haddaaba beeraha inaan gasho kaa go-an.
Haddaad ay kaa go-anta inaad beera soo gasho.
Sax.
Waxyaabaan aaminsan waxaa kamid ah beer laamiga u dhow oo beeca iibso, qiimaheedu ma badna, waxaa laga yaabaa $10,000 hektarka inuusan ka badnayn. Imow ceelka qoda, ayada ceelka solar saaro, Soomaaliya energy ka jira waa aragta.
Sax waay.
Shidaalaad u baahnaanin. Hadda anaga caalan leenahay, ma aqaano qaab mar aan ka shaqaynay iyo qarash anagu na gelishay iyo shidaal aan u isticmaalno, ma xasuusto waqti Maba oginba.
Dareemi kartid, sax. Sax waay.
Koo soolaraa saaran, soolarkaasaa biyo cadcadan Ilaahay ma lacag naga gadan.
Maya.
Ya cadcadaasaa la isticmaalayaa, lacag maxaa la yidhahdaa aan badnayn ceelkoo lagu qodaa. Marka markay noqoto sidii wax looga soo saarayo, dhowr barbarooni daily ma loo isticmaalaa?
Aad iyo aad.
1 hektar qofka iibsado ee ceel fiican haysta ee irrigation system ka saarta, anaa waxa uu ballan qaadaya $12,000 inuu 6da bilood ka helo.
Wow, caadi maaha.
$12,000 inuu ka helo, irrigation system saarto, maxaa la yidhahdaa, biyo nadiif yihiin. Hal shayna maxaa la yidhahdaa?
Irrigationka waa waraabka.
Irrigation waa qalab waraab ah. Waagi hore waxaa la samayn jiray, haddana la sameeya meelaha qaar, biyaha beerta in laskaga fasaxo.
Kanaalka lagu soo
Waxaas shaqadaas caradii wasaqaysaa. Irrigation noocyo kala duwan uu leeyahay. Nooc waa inaad, maxaa la yidhahdaa, qaabkaas farowga ah aad u waraabiso. Mid waa kii sprinklerka wareegayo sida roob inaad ugu soo dayso, maxaa la yidhahdaa, beerta biyaha. Midna waxaa waaye inaad geed kasta hoostiisa dhis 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 biyo saa ugu seene, nus saacay ku furnaane, caramaduna water holding capacity fiican leedahay, biyaheeda ayada cashanaysa mugta, biyo nadiifa oo fresh ah oo cabiran meeshaas ay ku gaaraan.
Aadan ku fahmay.
Marka intaas marka adiga aad isticmaashid, barbarooni waa shay yar oo caadi ah oo maxaa la yidhahdaa, maalinle ah loo soo saari karo.
Maalinle
Anaa qofka usoo ballan anaa u ballan qaadayo. Laakiin shaqada kala yimaado.
Waa wax yani qofka la rabo inuu shaqada beerta laga rabay ula yimaado iyo commitmentiga dabcan, yani ka go'naanshaha laftiisu waa muhiim.
Dadka qaar waxay yidhaahdeen, "Warnimo waalinta adiga fursadan ganacsi haddaad ogtahay oo saas maxaa dadka ku sheegaya ma qarsatid?"
Aad iyo
Laakiin war aniga iyo 500,000 oo qof haddii magaaladan timaado, ma awoodi karno in magaaladan inaan wadanka kaafino.
inaan Waa sax.
Ya fursadaha ugu waaweyn ee wadankan dadka haysta waxaa kamid ah reer Jubbaland, webiga Jubba kasoo bilow Gedo ilaa, maxaa la yidhaahdaa, Jubbooyinka. Webiga Jubba wuxuu ku fiican yahay sanadkii oo dhan ma go'o.
Ma go'a, okay.
Sanadkii oo dhan biyihiisu waa soo taagan yihiin. Laakiin waxa xanuun kale waxaa waaye wax soo saarkiisu iskaba dhaaf Soomaali kale, Jubbooyinka ma kaafin karaayo, kuma filna. Wax kalen maaha, dadkiyaa la la'ya fursadan meeshan taalla ayaa dadka ka indhaxiran yihiin. Marka waa sababta aan miidiyaha uga hadlayno, maxaa la yidhahdaa, wacyigelinta sababtay muhiim u tahay waa taqriiban 5 ilaa 10 sano ka hor qofka beeraleyda perspectiveka laga haysto wuxuu ahaa qof, maxaa la yidhaahdaa, Carra ku dhex jira, dhiiqaysan, fool xumo badan baa Soomaaliduna waa ka mahmaadaba, beri wargaabay tiri mogta ya.
Wacyigelinta iyo promotion Carro ku dhex jira. Lacag haysan. Wax badan kasoo taariikhisay. Waxaan u malaynayaa dadku waa ka dhargeen xog badan oo uga dhex maqneed dhinaca beeraha. Lagana yaabo in marar kale oo barnaamij kale aan iskugu nimaano haddii ay dadku soo codsadaan in waxyaabo gaar oo khaas ah beeraha dhinacooda laga sii hadlo.
Aad iyo
Su-aasha marka aan isleeyahay waa muhiim, maadaama aad tahay qof beeraha bartay, haddana beeraha ku shaqeeya, haddana dadka kala taliya, Yani dhinacyo badan aa ka baasato dhinaca beeraha markii la joogo.
Aad iyo aad.
Talada ugu muhiimsan ee qof maanta beer galayo ama ku fikirayo ganacsigan beeraha iyo dhul beereedkan uu ka faa'iidaysto, amaba haysto dhulkii hore inuu ka faa'iidaysto, ama hadda kadib inuu galo oo dhul iyo mirba midna aan hore u haysan, maxay tahay?
Aad iyo aad. Qof kasta kale waa su-aal iska ballaaran, laakiin ana waxaan qabaa wax walbaba adduunka nin naftirkiisa in lagu dhiso. Aniga talada ugu weyn horta qof fieldigaan rabo iyo qof kale baan siin lahaa. Anaga inta badan waxaan umalay dhalinyarada iyo ganacsatadan xooga saarnaa.
Aad iyo aad.
Markii kale Jimcaale iyo tiimkiisaba.
Aad iyo aad.
Horta talada ugu weyn waxay tahay, niman yahow, xiriirka Ilaahay naga dhexeeya inaan hagaajino.
Aad iyo aad.
Xiriirkaas hadduu hagaagsan yahay, noloshaa saxmaysaa, dhaqaalaha iyo noloshana u ordayno dhan, maxaa la yidhahdaa, route aan ku gaarno ay noo noqonaysaa.
Waa sax.
Iyo shaqadan aan ku jirno naftirkeeda inaan, maxaa la yidhahdaa, niyaddeena u wanaajino.
Ku cibaadaysato.
Wanaag lagu cibaadaysto. Niyad wanaag wax weyn waa. Fiiri, waxa kitaabaad aragta ee Saxiix Bukhaari, Saxiix Muslim, Arbiciin aad aragto dhanba, Waxa ugu horeeya lagu bilaabo waa niyad wanaag. Ya xadiidkii niyadda ka sheekeynayay, inama alacmaalu binniyaat.
Binniyaat.
Marka in horta niyaddeena aan hagaajino wax weyn waayo, Ilaahayna aan, maxaa la yidhahdaa, wax badan u dhowaan.
Waa number
qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay qofka raba fieldigan inuu galo, waxaan kula talin lahaa laba shay. Aqoon ahaan inuu la tashi badan sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, yaad fieldigan kaaga soo horeeyey, waa researchka saxda ah ee qof kasta business proposalka la diyaarin lahaa waa Ya in xoogaa uu soo galo waxyaabo badan oo anagu aan kusoo jabnay oona kusoo jabin.
Sax waay. Inuusan marin xanuun ka maarmi karin.
Haa Nuur, aniga waxaan soo maray geedan hadda ka hor yaanyo badanaan beer. Yaanyadii daawaan soo qaatay, waa ku shuba daawadaas. Marka daawo waxay ahayd koritaanka dadejinaysa. Waxaan usoo laabtay marka waxaan adiga taqriiban casir camal ayaan shaqadaas qabanay galab. Habeenkii ceshihii camala waxaa isoo wiilashii beerta joogay. Waxaan la geedihii wax ka nool
Male.
Habeeraata ma jirto. Gebigood waa baaba'een.
Baasha baabis.
Hantiyaana meesha naga gashay. Anaga marka waxaan ka wadnay dadaal iyo maya dadaalaan ka wadnay iyo geedka nafaqa fiican aan ku helo. Marka aqoon dariyaa laakiin wax naga qalada marka hore. Marka dambe waxaan ogaanay applicationka qaabkan u isticmaalnay ya Inuu wax badan ay ka khaldanaayeen.
Inuu qaldanaa.
Marka qofka beeraleyda horta waa inuu war helaa, tale hela mogto, waa inuu tale helo.
Inuu xog aruursado.
Qodobka labaad wuxuu yahay waxyaaba aniga saameeyey ee nolosheeda iyo hore socodkayga kor u qaada waxaa ka mid ah in exposure aan sameeyey. Waa baxay, tusaale ahaan waxaan rabaa inaan basal beero. War basal si Ethiopia looga beeraa, basal si Kenya looga beeraa, haddii la beero maxaa kasoo go'ay? Waxyaabahaasoo dhanba waxaan u tegay dad anaga naga khibrad iyo aqoon badan oo anaga 5 hektar, 10 hektar bay haysana. Tusaale ahaan nin 1 hektar haysto oo subaxii waxa dhayna gaday beertiisa kasii baxaad yaabe.
Aad iyo aad.
Yacni waxaanan filanayn 1 hektar kasoo saaray ama waxaan rajaynayn inaan kasoo saara 10-ka hektar kasoo saaraya hal.
Ana si efficiency u beeray.
Dabcan marka exposure qofka sameyn kara inuu sameeyo, baxo Kenya see wax looga beeraa, wadada nooga aqoon badan waxaa muddo kusoo jira. Marka inahaas waxaan isleeyahay waa talada ugu weyn. Waxaa saddexaynaya, marka horena uu soo sheegay, shaqo walba itqaani rabtaa, shaqada aad si dadaal leh, maxaa la yidhaahdaa, aqoon leh, ka dhabayn, juhdi iyo dadaal iyo fikir iyo horsocod aad geliso.
Dhabayn. Aad iyo aad aad waa mahadsan tahay, Ustaad Cabdiraxmaan, waan kaaga mahad celinaya. Waxa waaye xog fiicanaa siisay.
Cadaadina beero badan geysan
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, Ustaad Cabdiraxmaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah tiimka ku xiran Jimcaale Deals xiriirka Ustaad Cabdiraxmaan hoos aan idinku reebi doonaa. Qofkii raba la talin dhinaca beeraha ah ama xooga dheeri ah oo intaan ka badan, insha Allah halkaasuu kala soo xiriiri doonaa.
Waana free, u sheeg.
Waana free.
Waana free.
Ha cararina. Waxaan rajeynaynaa sidoo kale aan rabaa inaan su-aashaan idinkaga tago: ma jeclaan lahaydeen programkan ama showgan aan idinku horkeenayno dadka muhiimku ah real estate-ka in aan sii wadno? Mawaadiicdee jeclaan lahaydeen inaan idin horkeenno? Waxaan sidoo kale rabnaa inaan idinka mid dhigno milkiilayaasha barnaamijkan oo ah keentaan magaciisa. Magacyo badan aanay igu soo dhacay, laakiin waxaan jeclaystay magaca showgan inuu noqdo mid ay leeyihiin dadka ku xiran Jimcaale Deals. Marka qaybta commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Thank you.